Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dib ula wareegay magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaano hoostaga oo shalay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana ku sugan wakhtigan, sida wararka la helayo ay sheegayaan, magaalada Ceelbaraf iyo deegaanada hoostaga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shalay weeraro jihooyin kala duwana kusoo qaaday deegaano kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada ayaana tilmaamay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladii shalay ee la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, jab xooganna ay gaarsiiyeen. Dagaalkii ugu adkaa ayaa ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ay ku sugnaayeen ciidamo dadka deegaanka ah, ayagoo iska difaacay Al-Shabaabkii soo weeraray oo dhowr gaari oo qaraxyaha ku dhuftay masjid ku yaalay Ceel Cali Axmed oo ciidamada dadka deegaanka ay ka dagaalamayeen. Mid ka mid ah ciidamada macuusleyda ee qeybta ka ahaa dagaalkii Al-Shabaab lagula galay Ceel Cali Axmed ayaa ka warbixiyey sida uu dagaalka u dhacay.
Meeshaan waxaa dagaalku noogu qabsaday, noogu qabsaday iyo sidaan Shabaabka isaaga celinay 11 saaco habeennimo masaajidka aanu ku jirna ay meelaanaan ka filay naga soo galeen. Taliyaha ururka Cabdidheere oo naga koofuraysay xabadda ku bilaabeen. Annaga markaas waa noo shib dhaheen. Kadib 15 baabuura waxaa ku timida jidka waqooyi oo laba baabuur oo qaraxa iyo sideed baabuur oo ayaduna socoto oo dhashiikayaal ay noogu yimideen. Markaas kadib waxay nagu bilaabeen dhashiikay nagu bilaabeen, waxay nagu bilaabeen bahalka dhihi jiray ishaag suugay nagu bilaabeen, beebay nagu bilaabeen iyo beedniin. Waa iska celinoo minaaradaha kolaan inta raacnay beeka eman indhuhu uga bajinay iyo sabin. Waa naga naqdeen, gadaalay nooga naqdeen. Baabuur qaraxaha noo soo dib dhaafay, baabuurkii sabinaan ku dhifanay, mihiyow ku qarxa asuguna. Intaas markay aan samaynay, ciidankiina oo weli naga koofurayso nagu soo rogaal celin, baabuur kaloo qaraxaa yimid oo Leyla Calaawiye meel yaroo baqsaneed oo masaajidka bari ka aheedoo soo galay, derbiga masaajidka uu noogu dhiftay. Marka uu noogu dhiftay, baabuurku waa qarax waana soo socoyaa. Markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Baabuurku sabin waa weyne markaas aan ku dhifanno. Marka uu nagu dhiftay, waxaa yimid ciidankii baahalahayaa korna koonfurna ka soo noqday, barina ka soo noqday, waqooyina ka soo noqday, afarta koona ebel naga heesteen. Markaasaa waxaan la dhacna liif iyo BKM. Nin kastaba wuxuu Ilaahay baray intuu baadiyaha joogay oo liif yaqaanuu la dhacay. Waa kuwa mahaas 20 nin hadda waata mahaas taalo, adinku aad soo sawiro kartiin. Markii baabuurka la gubo waa ka mahaas yaalla. Markay maaran noo waayeenaan iska raacnay, 2 kilomitray noo soo dhaafi waayeen beledka gudihiisa iyo masaajidka, 2 kilomitray usoo dhaafi waayeen, bartaasaan isaaga celina.
Ugu dambeyntii, afhayeenka gaashaandhigga Sheekh Abuukar oo maanta gaaray deegaanka Ceel Cali Axmed ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga dilay in ka badan 100 dagaalamayaal dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed. Sidoo kale afhayeenka ayaa tilmaamay in Al-Shabaab gawaari dagaal looga gubay dagaalkii ilaa iyo xalay soo gaaray, hub badana looga qabsaday, isagoo intaa ku daray in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku hayaan goobihii shalay lagu dagaalamay, shacabkana ay u tusi doonaan sidan ay u gaareen deegaanka Ceel Cali Axmed, been abuurna ay tahay in Al-Shabaab ay la wareegeen.
Halka aan joogno, sida aad gadaasheena ka dareemaysaan, waxay Soomaalidu tiraahdaa beenuraad ma leh. Halka aan joogno waa masaajidka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ayaa xoo ahaay oo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan ama gacansaar la leh ayaa been abuur dadka Soomaali ka dhaadhiciyey. Shacabka Soomaalida waxaa leenahay masaajidka gadaasheena ayuu yaallaa oo ku yaallaa. Sidaasoo kale baktigooda oo ka badan 100 dhagarqabe ayaa halkaa wada daadsan. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacday, si sharaf leh u difaacday, ayagoo kaashana walaalahooda macawisleyda ama ciidanka deegaanka loo yaqaan oo ah ciidan xaqudirar ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagana waxaa leenahay guuleysta. Sidaasoo kale waxaan rabnaa maanta, maadaama aan soo bandhigna Ceel Cali Axmed, meelaha kale shacabka Soomaaliyeed laga marhabaabiyo oo la leeyahay meel heblaa la qabsaday, meel heblaa la qabsaday, ayadana maalin maalin ayaan u tegayna haddii aan leedmo. Sida halkan u imaanay oo shacabka Soomaaliya u tusinay inay ciidankeena gacanta ku hayaan oo cadowga laga guulaystay, ayaa Alkowthar iyo Ceelbaraf iyo deegaanada kale shacabka Soomaaliya lagu marhabaabiyey ilaa xalay inoo soo wacayeen ayaan tegi doonaa, waana tusi doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay marka waa guulaysanay, idinkana waa guulaysateen.
Maalintii shalay ayaa dagaalo culus ay ka dhaceen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo khasaare kala duwan uu kusoo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, iyadoo wararka qaarkoodna ay tilmaamayeen in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano ka mid ah, balse ciidamada dowladdu ay tilmaameen wakhtigan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobihii shalay lagu dagaalamay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.